Suldaanka faatixada aan u akrinay, Allaha u aqbalo, Allaha ku dhowro, Allaha ku dhowro, Allaha ku dhowro, Allaha ku hanuunsho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan qada sharaf ah loogu sameeyey mid kamid a suldaamada Soomaaliyeed, waxaana u sameeyey qada sharaftan beesha uu matalo laf ka mid a. Ujeedka munaasabada ayaana ahayd in si weyn loogu soo dhaweeyey suldaanka oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa ku sugnaa madashan odayaal dhaqmeedyo, saraakiil, siyaasiyiin iyo dhalinyaro haween ku abtirsada beeshan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay dadkii kala duwanaa ee kasoo qeybgalay munaasabada, iyagoo suldaanka kusoo dhaweeyey xilka, sidoo kalena sheegay inay garab taagan yihiin xilli weliba, isagana waxa ay kula dardaarmeen inuu sii ambaqaado horumarka beesha guud.
Hadal badan ma aqaano, raalli ha la ahaado. Suldaan, waanu ku soo dhoweynay, waan u baahnayn, adiguna waad noo baahneed. Tol baan nahay, xigaalaan nahay, inageeda isku aada aadino waa laga fiican yahay. Banaankaan isu soo dhignay, yaan laydinka hormarin baan islahayn. Salaanta koobaad.
Qayb kamida tolkii aada usoo istaagtay inaad wax u qabato oo aada matesho magac iyo mansab ahaanba, oo maanta ayakuna ku soo dhaweynaya, ku garab taagan. Waxaan halkan ka caddeynaynaa, khaasatan anigoo ku hadlaya afkii dhalinyarada, biidnillaah inaan noqon doono berrina markaad timaado adoo raba inaad wax qabato oo wax bilowdo, inay dhalinyarada meeshaan fadhisaa noqon doonto dhalinyarada ugu soo horeysa ee kuu timaada ee garabkaada soo istaagta doonaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa suldaankeenna waxyaabaha jira oo dhibaataha oo ummaddan uu maanta suldaanka u yahay, Ilaahay subxana wa tacaala inuu u fududeeyo arrimihiisa oo kal iyo laabta annaga aan u doorannay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisay ka timid, doorasho rabaaniyay noqotay.
Waxaan dhihi karaa dayax soo baxay oo reerka usoo baxayaa tahay, aadaan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno. Waxaa kaa rajeynaynana waxay tahay inaad kitaabka Ilaahay nagu xukunto, asaageenana inaan ka sareynin, maadaama Saruur yacni maxaa la dhahaa xilal badan ay ka maqan yihiin, asaagooda maanta xilalka ay haystaan aysan haysanin wax badan, yacni maxaa la dhahaa suuqa ay noogu jiraan. Waxaa rabnaa xanta suuqa noogu jirta insha Allah hadda kadib inay naga baxdo oo cadaalad ah helno.
Suldaan, soo dhawow. Waxaa kaloon rabnaa haddii Alla yidhaahdo, kolley arrin dhaqan weeye, contribution iyo waxbaa loo baahanayaa, suldaanka in lala shaqeeyaa loo baahanayaa.
Waxa weeye waa loo dhammaay doorashadan. Doorasho meel mugdiga lagu sameeyey ma ahayn, doorasho caalamiyay ahayd. Waxaan rabnaa dad yari danta Saruur inaysan hor istaagin. Waxaan leenahay isbeddelku waxa weeye sunno mu'akada waaye, sunno mataqaanaa lagama maarmaan ah waaye.
Nabadoonka beeshan ayaa dhankiisa soo dhaweeyey suldaanka.
Saruur waxaad rabaa inaad u sinaato. Saruur waxaan rabaa inaad danihiisa ka shaqaydid. Saruur waxaan rabaa midka qalloocinahaya, midka beenta sheegaya, midka danta gaarkaa wata inaad maaragtay aadan taageerin, ood gacanta aad qabato ood runta u sheegto. Saruur sidaasuu horumar ku gaari karaa, Saruur sidaasuu saruur ku noqon karaa. Waxaa la rabaa inaan maaragtay aan noqono namuujad oo beelaha Habargidir nagu daysadaan, oo ay maaragtay suldaan saxa saas oo kale lasoo doorto, oo ay suldaan Kenyaan ay la shaqeeyaan, oo ay magaraysa wax dhan ay noqdaan wax sax. Waxaa leeyahay gacantii dahiran ayaa wax dahirta. Waxa weeye insha Allahu tacaala arrintu waxa weeye waa sidaas. Tolkayna waxaa ka codsanayaa Xalano Cumar, waxa weeye maanta waxa weeye suldaankiinii waa idin dhex fadhiya, annaguna waa garab taagana.
Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa soo gabagabeeyey madasha, isaga oo ballan ku qaaday inuu ka shaqeyn doono horumarka beesha guud.
Ballanteennu wixii aan idin weydiisan lahaa oo garab istaagaha adinkaaba gartay oo hor dhacayba, taasaa ballan noo ah. Waxaa ballan noo ah insha Allahu tacaala inaan raadino cadliga. Waxaa ballan noo ah inaan maxaan ku rahdaa maxabo raadino. Waxaa ballan noo ah inaan midnimo raadino. Waxaa maarata ballan noo ah tafaraaruqa iyo kala tagga inaan iska ilaalino oo aan iska jirno. Ummad walba waxaa aafo u ah khilaafka, aafo u ah.
Haddaad aragto dadkii inay israaceen oo adiga keliya aad dhinac ka tahay oo codkaaga uu ka maqan yahay, shaad ha noqonin. Inta batay oo khayrka ku maaratay u badan inaad raacdaa la rabaa, oo keligaa aadan ku noqonin shaad ku noqonin la rabaa. Qof kastoo naga midna saasaa la rabaa haddii la yidhahdo. Walaalayaal marka iyo qaraabo iyo awowayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Inaan Ilaahay isku xirno, ducada aan badsanno, talada ay naga dhexayso, wa amruhum shuuraa baynahum, in la tashadaa loo baahan yahay. Intiinaan iyo saruurka kale isoo magacaabay, maalinkaad ifahmi weysaanna waxaa igu filan in la yidhaahdo sheekh khayr Allah ku siiyo, maaragtay wadaad kalaan dooranaynaa ama si kalaan waxyeelaynaa, halkaas aan ta soo istaagan leeyahay, anna hallay cafiyo, danahaygaan raacanaya haddii Ilah yidhahdo.
Ugu dambeyn beesha ayaa u duceysay suldaanka.
Suldaanka faatixada aan u akrinay Ilaahay ha u aqbalo. Suldaanka faatixada aan u akrinay Allah ha u aqbalo, Allah ku dhowro, Allah ku dhowro, Allah ku dhowro, Allah ku hanuunsho dariiqa thawaabka, Allah ku toosiyo dariiqa thawaabka, Allah ku toosiyo dariiqa thawaabka, Allah ku toosiyo.